Dhegaysayaas wuxuu ku hayaa sixir, sixir, sixir buu ku hayaa, sixir buu ku hayaa. Fiir, waxbuu akhrinahayaa, fiiriya, sixir, sixir, waa sixray. Yani waa ku dhawaa Hargeysa meeshaanu waa kuwaas askarta Somaliland, madaxdii Faysal Cali Waraabe, ina Biixi, halkanay taagan yihiin kulligood, waa xirxiran yihiin. Innaa lilah. Faysal Cali Waraabe halkaan ku xirxiran yihiin. Innaa lilah. Naagahoodii eber haddii laag sixir, sixir. War ninkan nin waxaa weeye sharmuuda naagaha kufsada weeye. Diinna ma akhriyo, qur-aanna ma akhriyo, sunnana ma yaqaano, qur-aanna ma yaqaano. Bal u fiirso, dad wada waalan ka war. Hargeysa oo dhan wuxuu ka dhigay wax wada waa sixra. Ilaahay baan ku dhaartay. Fiir, waa biyo ceelashii biyaha iyo tuuba soo surtay. Shag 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 shag. Bal waxaa afmiishaarnimadiisa arka, fiiriya. Waxaan ruqyo maaha haddii Ilahay ku idmaayo, ruqyo maaha nimanyo. Waxaan ruqyo maaha. War waxaan haddaan yacni naagihii midba miday ka qurux badnayd yuu u yeeranaya haddii Ilahay ku idmaayo. Uu leeyahay waa kan. Bal fiirso, bal arag gabadha quruxda badan uu kala soo baxay.
Jinni baa tihiin mase insi baa tihiin? Taa gacanta.
Waa gabadhii Hargeysa ugu quruxda badnayd.
Ma sixir baa tihiin mase il baa tihiin?
Timaheedaan jeclaaday, kanaan jeclaaday. Bal waxaa ka war.
Kor kor kor. U qabo.
Fiir suu ku dhagan yahay. Yaa u baneeyey inuu xijaab ka furo?
Taa gacanta.
Kuwa uu lagdayaan kuu soo sawiraya, lagdahay, lagdiin ku dhufanaya.
Ma sixir baa tihiin mase il baa tihiin?
Waa naagtii ugu qurux badnayd oo ugu tuma jilicsanayd magaalada.
Yaa soo horreeyay labadiinna? Kor hadal kor.
Aniga ninkaa baa soo horreeyey.
Maxaa ku soo geliyay gabadha?
Fiir suu ku dhagan yahay arag, fiir suu ku dhagan yahay arag, naasaheeda ayuu ku dhagan yahay.
Waa jeclaaday.
Yaa u baneeyey wax kan?
Waa ku jeclahay ma ku tiri?
Haa.
Maxay ku tiri?
Kuma rabay tiri.
Qasab yaa wariya.
Qasab isaga kay fudhantaan guursaday.
Haye, bal waxaa ka war.
Haa.
Aday kuu
Bal waxaan khuraafaadka arka dad yahow.
Sheeg magacaaga.
Shiikhow, aniga Siciid baa lay dhahaa.
Fiiriya, waa qisooyin uu naagaa inta u soo dhiso been balaayo.
Ku socotaa gabadha masaakiinta. Yaa jalbaab ka
Fiir, waa ceejinaya, waa lagdaya, ka war.
Kor hadal.
Aniga.
War waxaan
Kay gashato miyay ku kulanaysaa mase neerfaa ku dhacaya?
Neefaa ku dhacay, dhagaha laga qabanaya, indhaha laga qaban.
Fiirshayaa, sixirku waa jiraa, ishuna waa jirtaa, cayntuna waa jirtaa, laakiin yacni dadkan walaalayaal, ninkaanu haddeertaan tuuba biyo abu inta furo yuu ku rushaynaya suu balaayo inta akhriyo dalaasim yuu wuxuu leeyahay sixir, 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 sixir. Ma qur'aan baa erayaa lagu celceliyo? Sixir, sixir. Faysal Cali Waraabe iyo islaantiisa waa xirxiran Hargeysa, ka war. Bal idinka war, hadha intuu soo istaagaya idaacadda oo ku leeyahay haddii laagidmaayo waarde annagoo Somaliland waana sixran. Ummad Ilaahay oo wada sixran, wada sixran yaa waxay ku leedahay haddii lahay kuidmaayo annaga dee qaran dhisayna. Waar qaranka Somaliland in loo dabaaldegaan isugu dhoweeyo waa maxay? Stadiumkii ninkaas sixrooloo qabsay haddii lahay kuidmaayo haddii lahay fiiri, gabarba gabarba ka qurux badnayd ayuu kala soo baxaya haddii lahay kuidmaayo.
Markaasay tuuraysaa. Oo maxaa uga tuurta ugu tuurta?
Haye.
Maxaa u naasisay?
Daawado.
Xagee ka daawanaysaa?
Fiiri, bal fiiri waxa kan.
Hadal wariya, xagee ka daawanaysaa?
Fiiri bal shacabka intaa la eg. Waa Hargeysa, waa laba maalmood, stadium baa lasuu keenaya ummadda. Askar waa xabad baa laga dul riday. Bal khalqigaa arka idinku. Bal waxaan arka, bal biyaha lagu harqini ka war. Bal biyaha arka, ma waxaana to cilaaja waxa oohin dhacaysa wax dadka. Fiiri askarta, askarta waa sixiranta, sixir buu ku hayaa, sixir. Fiiri, sixir, sixir, eray ku celaa. Fiiri, sixir, asagaa sixiraya laftigiisa, dadka asagaa sixiraya. Wallaahi wuu sixira dadka iyo billahi iyo tallaahi. Waa Hargeysa waxa kanu. Haye, haye. War waxaan cilaaj maaha dad yo, waxaan sixir weeye ummadda la sixray. Waxaan sixirkaa ka qabta ummadda. Aaway duriyada Sheekh Isxaaq? Aaway, aaway nimankii Isaaq? Aaway? Fiir wax biyaha uu kala daalahay, ka war. Biyaha shab waa sixir biyaha. Hal qur'aana ma yaqaano, hal qur'aana. Wallaahi billaahi buusan jusca ma aqoon, wallaahi billaahi buusan jusca ma aqoon haddii Ilahay kudmaayo. Haye, war waxaan wada waalan arka, dadkii waa la waalay.
Qur'aan lama hayo, diin lama hayo, adkaartii sharciga ahayd lama hayo, sidii rasuulka looma hayo. Niman iyo naagaa las dhex keenay, yaa noo baneeyey? Asagaa sixiraya haddii Ilahay ku idmaayo. War waxaan haye, bal wixii askartii Somaliland arag haddii Ilahay qarankii oo dhan baa sixiran. Ka war, war heedhe, fiiri, cilaajka marka la samaynayo mubaashir waa inay noqoto, yani mubaashir life waa inay tahay. Ma aha in laga soo wacayo kuwa hadda telefoonna samaystay soo wac, cilaaj baa lagu samaynayaa, ruqya tele by phone. Hadhowta waxaad tidhaahdaa waa caafimaad qabnaa dhahdan reer Somaliland iyo kuwa shacabkii Hargeysa waalan yihiin, sixir baa lagu dhajiyey. Faysal Cali Waraabe xaaskiisi baa joogta, ina Biixi xaaskiisi baa joogta, ina Biixi baa xirxiran, Faysal Cali Waraabaa xirxiran, kulligood baa xirxiran haddii Ilahay ku idmaayo. Qur'aan wallaahi bilaahi tallaahi buuse aqoon. Ceel biyaa buu tuubooyin ka soo furaa, waa ku rusheeyaa, naagahana waa kufsadaa. Haye, dadkii waa sixir buu ku dhajiyey, biyo sixran buu ku daadinayaa, kulli waa wada suuxayaan, waa wada waalanayaan. Aye, bal waxaana maxajkiiba ma dawaaf kacbadii baa la dawaafaya. War waxaan dad yahow, waxaan cilaaj maaha, waxaan kufri iyo gaalnimo weeye, waxaan kufri iyo gaalnimo weeye. Waxaan ee Ilaahay u toobad keena. Ilaahay baa caafimaadka bixiya, Ilaahay baa dhibka qaada, Ilaahay baa balaayada qaada, Ilaahay baa jinka abuuray. Laftigiisaa sixiroola ah, laftigiisa, wallaahi bilaahi laftigiisaa sixiroola ah. Haye, waa kuwa dadka wada xiriiran yihiin. Haye, waxaana ka dambeeya nimankan madaxda naagahooda ayaa keena nimanka kan haddii Ilahay ku idmaayo, oo naag walba ninkeeda ay sixiraysaa. Haye, fiir, biya waa biyo sixira. Xaggee diinta ugu taallaa dadka biyo lagu rusheeyo? Waa biyo sixir ah weeye haddii Ilahay ku idmaayo. Waxa kan dad yow diin maaha, cilaaj maaha waxa kanu. Aawa caqligiinni, aaway, aawa reer Hargeysa, aawa diintiinni, aawa culimmadiinni, aawa caqiidadiinni, aawa sharaftiinni? $1 million buu ka aruursanaya, haddana Burcuu socdaa deertaan. Haye, dadkan waa dadka guud, qofkiiba wuxuu ku soo gelayaa $500. Haye, 5,000 oo qof baa halkaa soo gelaysa $500. Haye, $500,000, nus milyan iyo Hargeysa ka qabanaya, Burcana intoo kale waana sixran yihiin. Saddex bil, saddexdii bilood askartii ku ahaa, saddexdii bilood wuxuu rabaa marka inuu soo noqdo nus milyan ka aruursa Hargeysa, nus milyanna Burco, nus milyan xagga Boosaaso warkeeda daa. Fiir, waa kuwaana haweenkii, waa kuwaana haweenkaan idin tusaya haddii Ilahay ku idmaayo. Haweenkii waa u dhammaatay. War heedhe, adkaartu yani bal u fiirsada. Bal waxaa arka, bal waxaan khuraafaadka, war khuraafaadka, war khuraafaadka. Haye, war waxaan, war waxa kan dad yahow haweenkiinnii, war waxaan dad yahow, war gabdhihiinnii, war gabdhihiinnii, haweenkiinnii, haweenkiinnii, wallaahi bilaahi baysa gacannin kugu jirin. Waryaara, ruqyadu qur'aanka Ilaahay waa daawo. Ilaahay baa yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa raxma. Qur'aanku waa daawo, waa daawo qur'aanku, qur'aanku waa daawo. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta wax buskeeya caqiidadiisa kaa lumin. Nin huraala oo sixiroolo oo fa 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 ku haya oo been biyo ceelkii biyo ee Hargeysa inta tuubooyin ku soo xirtay indhaha kaaga shubaya, daawo ku heli maysid.
Waa for business, waa kufsi, waa maskaxda carruurta iyo haweenka lagu cayaarayo, waa caqiidadii Islaamka meel looga dhacay, waa madaxdii oo sixran oo meel ay u dhaqaaqaan garan laha, naagahoodaana qabiraya. Mid walba naagtiisu ay leedahay dilaa kudma isaga dhaqaaqin sixir. Siilaayaa sixran, Cabdiweli Gaas baa sixran, Farmaajaa sixran, waxa Axmed Madoobe baa sixran, Sharif Sakiin baa sixran, Kayr Shabeellaa sixran, Cosoble waxaa shirka Galmudug, Xaaf baa sixran, kulligood baa, Cabdi Ilaahi baa sixran, Soomaaliya dhan baa wada sixran. Isaga laftiisa caddaynaya, xalaala wixii haweenaha baa sixran haddii Ilahay kudmaayo. Dhallinyaradan Soomaaliyeed oo dhan baa wada sixran, mid sixran iyo mid waalan haddii Ilahay kudmaayo. Oo sixirku muxuu yahay? Yufariquuna bayna almar'i wa zawjihi. Waxaasoo kale ummaddii mar kala geeyey, ninka iyo naagtiisa la kala kaxaynaya, ninka iyo xaaskiisa ayaa la kala furaya haddii Ilahay kudmaayo. Wiilka iyo aabbihii baa la kala kaxaynaya, labada dariskaa, labada qabiil baa la isku diraya. Ummaddii ismaari karto, cadaawa, bagdaa, shaxnaa. Marka nimankan waxaa weeyaan, walaalayaal, yacni waxyaalaha ghariibka ah, yaa u banneeyey haween inuu ku dhego, isku dhedhejiyo, isku malmalaaso haddii Ilahay kud? Yaa u banneeyey haddii Ilahay kudmahayo? Ma rasuulkaa saa sameeyey? Weligees rasuulkeenna haween gacanteed ma taaban haddii Ilahay, Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Yani fiirshayaa, yani waxyaalaha ghariibka ah, naag soo naag Bal waxa beenta, bal fiiri, bal waxa kan fiiri, gabar buu ku dhaghayaa oo ku dhaghayaa.
Maqashaan?
War bal daawo haddii Ilaahay ku idmahayo. Haye, yaa u baneeyey inuu ku dhago gabadhaan, inuu ku dhago? Yaa ku u baneeyey? Yaa kuu baneeyey inaad taabatid naag ajnabi kaa ayadoo ku dhagan tahay, hoosta ka geshid? Yaa kuu baneeyey timaheeda iyo madaxeeda iyo aad salsalaaxatid? Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey? Diintee kuu bannaysay?
Soo filan.
Yaa kuu baneeyey? Waa adiga saa ugu dhegane gabadha, saas naaskeeda iyo meel walba iyo fiiri inta naag ay uureeyeen iyo inta naag ay ilmo ka dhaleen, zina uga dhaleen, iyo inta naag ay meel la dhigeen. You can't imagine. Nimankan, walaalayaal, meeshaan Qur'aan iyo sunno iyo Alla kacabsi iyo haddii la kudma ma taallo, haddii la kudma. Fiiriya, war bal waxa kale, naagba miday mid ka qurux badan tahay horta la soo baxaya. Waa naaf bishaara, bal u fiirso, midba miday ka qurux badan tahay iyo horta keensanaya. Fiiri, yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey madaxeeda, timaheeda inaad salsalaaxdid?
Aamusa.
Diintee kuu bannaysay? Diintee kuu bannaysay? ما مست يد رسول الله صلى الله عليه وسلم يد امرأة قط. Rasuulka Ilaahay gacantiisu gacan haweenay weligeed ma taaban, calayhi salaatu wasalaam. Bal culummadu waxay dhaheen marka dhakhtar la waayo, gabdhuhu inay gabdhaha cilaajiyaan haddii Ilahay gudmaayo, naag dhakhtarada naagaha loo doono. Qur'aanka waa daawo, laakiin maaha inaan naag anigu timaheeda iyo madaxeeda iyo salsalaaxdeeda iyo ma anigu wado haddii Ilahay gudmaayo. Ma waxaan waa business weyn haddii Ilahay gudmaayo, waa business, walaalayaal. Qof Ilaahay ka baqaa la dhahaa igu tuf haddii Ilahay gudmaayo. Gabar Soomaaliyeed oo maskiina, marka hore naaga waxa la dhahaa sixir baa jira, il waa jirtaa, sixirna waa jira. Nabiga wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam: "Aktharu man yamuutu min ummatii", ummadayda badankeedu inta dhimata il iyo sixir bay il bay u dhintaan. Nacam, saradaanka il baa keenta, cudurradan aad arkaysaan oo dhan wada il baa keenta. Ishuna waxa weeye waa xasad, qof nicmo Ilaahay ku siiyey jecel in Ilaahay kaa qaado. Nabiyullaahi Maxamed baa la sixray, Yuhuud baana waxa kan laga keenay, calayhim lacaa'inullah. Ilaahay 11 guntimood bay sameeyeen, waa sixreen Nabiyullahi Maxamed sal alay wasalam. Ilaahay daawo laba malag buu u soo diray, midna madaxu ka fadhiistay, midna gadaal buu ka fadhiistay. Waa la sixray. Man tabahu, yaa sixray? Labiib ibnu Lacsam, ninkii Yahuudiga, fii mistin wa mishaatin, ceelkii Bi'r Macuuna, haddii ceelkii haddii laa gudmaayo. 11 guntimood buu sixir ka samaysnaa, timihiisii waxbay isku xidhxidheen. Nabigeennu wuxuu noqday wax isagoo dhan kala qallufan sibuu noqday calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey qul acuudu birabbil falaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Mid waa ku akhriyeen, markii aayad la akhriyaba, qul acuudu birabbi alfalaq markuu akhriyaba, guntin baa ka furmaysay nabigeena alayhi salatu wasalaam. Min shari maa khalaq, Ilaahay intii shar le sharkeedaan ka ammaan galay. Wa min shari gaasiqin idaa waqab, Ilaahayow habeenkii mugdigiisa markuu mugdiyoobo sharkiisaan ka ammaan galay. Habeenkii balaayo dhan baa soo baxda, sixiroolaa shaqaysta, kuwaanoo kalaa shaqaysta, faalalow baa shaqaysta, curaaf baa shaqaysta, halaqyadaa soo baxa, masaskaa soo baxa, sharmutooyinkaa soo baxa, maafiyada iyo kuwa ikhtiyaalaadka sameeyaa soo baxa, kuwa assassinationka sameeya, kuwa qarxiyaa soo baxa, balaayo dhan baa soo baxda habeenkii haddii Ilahay ku idmaayo. Walidaalika maqribkii marka la gaaro, nabigeena qoraxdu markay dhacdo guryaha ilmaha ku haysto alayhi salatu wasalam. Adigana gurigaaga inaad geshid baa kuu fiican habeenkii haddii Ilahay ku idmaayo.
Wa min shari ghaasiqin idaa waqab, yacni dayaxa markuu dhaco ama habeenku mugdigiisa markuu dhaco sharkiisan Ilahu kaa magan galay. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, Ilaahayow kuwa guntimaha wax ku afuufa, haweenka saaxiraadka ah oo guntimaha wax ku afuufa sharkoodan Allow kaa magan galay. Ilahay ka magan galay subxaana wa tacaala. Maanta raggii baa koobka sixirka qaaday. Wa min shari xaasidin idaa xasad, Ilaahayow midka xasdaya markuu xasday, xaasidka markuu xasdayaan kaa magan galo. Waa midka jecel barwaaqada Ilaahay siino iga qaado. Qul acuudu birabbi. Suuraddan marka afar waxyaalood ba Ilaahay ka magan gashay. Horta si guud intii shar la sharkeeda waxaad Ilaahay ka magan gashay haddii Ilaahay ku idmaayo habeenka mugdigiisa markuu dhaco, balaayada soo faafta, sixirka iyo balaayada iyo qurunka waxa shaqa habeenkii bay la shaqaystaan. Waxaad Ilaahay ka magan gashay sixiroolayaalka wax gunta. Waxaad ka magan gashay habeenka sharkiisa. Waxaad ka magan gashay Ilaahay xaasidka. Saddex waxyaalood baad suuraddaas Ilaahay kaga magan gashay Ilahay ku idmaayo. Saddex waxyaalood baad Suuratulfalaq Ilahay kaga magan gashay. Suuratu Naasna hal waxyaalood baad Ilahay ka magan galaysaa. Qul acuudu birabbi nnaas ku dheh Nabiyullaahi Moxamed sala Allah alay wasalam. Waxaad dhahdaa waxaan magan gelayaa Allah midka ah dadka rabbigooda haddii Ilahay ku idmaayo. Dadka rabbigooda ayaan magan galay. Maliki nnaas, boqorka dadka ayaan magan galay. Ilaahi nnaas, dadka ilaahoodan magan galay. Maxaan ka magan galay? Min shari alwaswaasi alkhannaas, sharta midka wax waswaasiya sharkiisa yaan Allah subxaanahu wa tacaala aan ka magan galay. Midka wax waswaasiya,
Xagee ku indhabeeshay?
midka wax waswaasiya,
Wajeer Kenya laga shaqadaana Ilaahay qaas iga yeelo gabadhaas.
midka midka wax waswaasiya sharkiisa ayaan Ilaahay ka magan galay. Alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, kaas oo yacni waswaasiya xabadka laabaha dadka. Yani waswaaskan qalbi ku dhaco, balaayo oo dhan gaala maanta waxay ku leedahay waxaa keena negative thought, negative thought bay ku leeyihiin. Kuwan psychologyga iyo fakar khaldan, adigoo u fikar si khaldan, waa whisperings, temptations hadda waa yaqaan of devil. Haddii laa balaayada shaytaanka waa wax waxbaa kula hadlaaya, waxbaa naftaada ku sheekaysanaysaa. Balaayo ku nacab, cadow, shaytaan, balaayo, zino, xaaraan, khamro, dil, dhac, boob, kufsi, nacayb, mustaqbal mugdiya, nin mugdiga, ninkaaga kuma jecel, naagtaadi, balaayo, balaayo unbuu kuu sawiraya. Haddii laa ashaytaanu yacidukum alfaqr, bala iyo baas iyo faqrinimo kuu sawiraya shaytaanka haddii Ilahay gudmaayo. Marka min aljinnati wannaas, waa jinka iyo dadka. Marka shayaaiin alinsi waljinni waa laba, shaydaanku waa laba, midna waa insi, waa jinni. Kanoo kale waa jin haddii Ilahay kudmaayo. Shaytaan insiya wey kan aad u jeedaan oo dadka luminahaya oo haweenka luminahaya oo carruurtii luminahaya, shaytaan weeye. Waa insi, shaytaan insi weeye. Qur-aankii ka mashquuli oo diintii ka mashquuli oo sunnadii ka mashquuli oo adkaartii ka mashquuli, biyo iyo shab. Hadda ka hor baan idiin sheegay halkan Columbus qisa ka dhacday, mikrofoonadii waaweynaa baa la keensaday hadda. Marka haddii Ilahay kudmaayo, boqolaal haweena magaalada Columbus haddii Ilahay kudmaayo isugu timid, meel halkaana lagu xareeyey, Masjid Sunna la yidhaha, meesha Sunna la dhaho, sunnana ma taalle. Markaasaa waxaa lagu shidahayaa mikrafoon qaylo dheer, sixir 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 sa tiifayo waa waalanaysaa, maryahay xooraysaa. Tiifayow ee meesha soo gasha ayadoo waalan bay ka baxaysaa haddii Ilahay kudmaayo. Qaylo dhagaha jabay haddii Ilahay kudmaayo. Wuxuu leeyahay naag uur le ima imaan karto. Haye waaye, kuma imaan karto, maxaad rabtaa? Naag caadiya waa imaanayaan. Mid halkaas uga istaagaya, halkee laga haya? Halkaas uga istaagaya, naq. Halkee laga haya? Halkaa naasa, halkaas hashiiqa, halkaa xabadka, halkaa naasaha buu uga istaagaya. Marka naq, haya, xaggee lagaa haya? Duburtaa laga hayaa shiikhow, haya dhabaco, naq waa uga istaagaya haddii Ilahay gudmaayo. War Ilaahay yaa yaqaan subxaana wa tacaala. Mid walba iyadoo $1,000 shubtay, $100,000 buu hal saac gudeed ku shubanaya haddii Ilahay 100,000. Hadda Hargeysa nus malyuun waa ka aruuriyey stadiumkaas, nus malyuun, nus malyuun waa ka aruuriyey haddii Ilahay gudmaayo. Haye haye, waxaa jira marka special visitation oo Faysal Cali Waraabe si gooniya ay u galaan haddii Ilahay gudmaayo. Xaggan Cabdiweli Gaas iyo islaamahooda iyo waa special, waa kun baa laysu keenaya, kiiba 5,000 buu bixinaya. Taas waa business. Dad iyo marka waxaa weeye adkaarta nimankaanu af Carabi adkaar kuma akhriyaan. Adkaar waa in la akhriyo, adkaartii rasuulkeena waa in la akhriyo. Waxa kanna waa bidco, maa anzala Allahu biha min suldaan. Ummad Ilahay inta la isu keeno laleeyahay jin la soo dejinaayo, jin baa lagu shaqaysanhaya. Dad yahow, Ilaahay ka yaaba subxaana wa tacaala. Ummaddana waxa kan maamuladu ha laga qabto, waxa kan ummadda Ilaahay ha laga qabto.
Marka maaha Hargeysa keliya maaha, Boosaasaan idin tusaya ayadana haddii Ilahay ku idmaayo iyo khuraafaadka. Boosaasaan goobaya. Waxaan waa Hargeysa, waxaan waa Hargeysa, waa shacabka Hargeysa, waa stadiumkii weeye, ummaddii oo lagu cayaaray. Aaway maamulkii? Aaway, aaway dawladdii? Aaway? Maxay tahay waxaan sixirka? Haweenkii oo dhan waa la wada qarriboy. War waxaan ark haye eber haweenkii. War muwiinaa muslim ahayn? Aaw haweenkiina? Aaway? War Faysal Cali Waraabow, war ina Biixiyow. Haye, fiir biye, fiir biye, war biyo arag, waa biyo sixir iyo balaayo lagu akrinaayo. War dadku macawaan baa, dadku macawaan baa, haddii Ilahay ku idmaayo, dadku macawaan baa. War annafa tufniin yaroo oo mubaashir waa inuu noqdo, qof qoto face to face waa inuu noqdo. Halkan qofka inta soo fariisid aad ku akhrisid Faatixada oo kale, inaha shaafiya, inaha ruqya, waa daawa buu Nabi Lahi fi suurat Alfaatixa. Teeda kale waxaan idiin sheegaya, culummadu waxay dhaheen qofku inuu asagu isku tufo baa ugu fiican. Dadka ahlu jannaha ah, ahlu jannaha kuwa ah, 70,000 yadkhuluuna aljanna bigayri xisaabin walaa cadaab baa jannada gelaysa. Waa kii nin saxaabigii Cukaasha yidhi, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari inuu iga mid dhigo. Nin baa yidhi, rasuul sabaqaka Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray. Kuwaas dhaqankoodu waa maxay? Hum aladiina laa yastarquun, waa kuwa aan tufniin dalbin. Shiikhow igu tuf aan dhihin haddii Ilahay gudmaayo. Laa yastarquun, tufniin ma dalbaan. Maxaa nin huuraala ah oo qur'aan aqoon oo diin aqoon oo sunno aqoon oo business ku jira oo bidca iyo baatil iyo kufr iyo nifaaq kuwada kuu geeyey halkaan Maraykan tagsiile taraagle eber naagahooda haddii Ilahay gudmaayo, businessman xawaalad leh, daycare leh, home health care leh, eber niman tuugaa eber ka dhiga dila ganacsato eber. Lacagta xaggayba ku jirtaaba shiikha kun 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 2000. Haye, magaalada tanna Daarood baaba qaaday koobka sixirka. Halkaan westiga, meeshaan westiga haddii Ilaahay ku idmaayo, galbeedka magaalatan Columbus hadda aan joogo, waxaa sixirka ku haysta nin Majarteen oo Abshar la yidhahdo, mingiska garaaca, 3000 buu ka qaataa kaas. Humbul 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 racda ka yarisa haddii Ilaahay ku idmaayo, dhuusada ka yarisa, waad yaabaysa haddii Ilaahay ku idmaayo. Halkan Capital waxaa fadhiya mid Awcali la yidhahdo Mareexaana. Midka Ogaadeen waa midka koobka qaaday sixirka gaalnimada Ogaadeen. Mid Ogaadeen halkaa jooga, Sheekh Aadan buu la baxay. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla inka qaad kulligiin. Canada iyo gobollada dalka Maraykan iyo eber wax allaala wixii naag ahaa. Hadda ninkan Cabdulxaq leeyahay waxaa looga yimaadaa Australia, Yurub iyo Maraykan baa looga taga, xagga loo aadaa. Eber naagihii haddii Ilahay kudmaayo furtug faatug waxaan guryo burburaya. Naag walba oo ninkaas u tagta oo nimankaa u tagtana sixir baa lagu dhajinaya. War waxaan beenta yaa ku yidhi jin rumayso? Ma jin shaydaan baa sadaqaka waa beenlow ba, waa shaydaan, waa beenlow. Haya, maxaa tahay? Kiristaan baana, nasraanaan ahay. Haya, adila kudan Soomaali baan ahay, adila shan naagood baan nahay, lix naagood baan nahay. Xaggee ka gashay? Xaggaa ka gashay. Waa been, kulli waa been. Yaa ku yidhi warayso, interview ka qaad shaydaan? Yaa ku yidhi shaydaan? Nabiyullaahi Maxamed ukhruj yaa caduwallahi buu jiray, get out, get rid from the body, jirkaan ka bax caduwallahi. Ow qofkii Ilaahay ka baqa shaydaanku waa ka baqaa. Yaa kuu baneeyey? Maxaa tahay? Futada ka bax, faryarada ka bax, sunta ka bax, brra ka bax. Been wey, khuraafaad wey. Waxa kan beenta ah dad iyo soo muslimiin ma tihiin haddii Ilahay gudmaayo.
How come haddii Ilahay ku idmaayo yaa waxaan baadilka iyo khuraafaadka laykugu gumaystaa haddii Ilahay ku idmaayo? Aawa diintiinni? Wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilaahay hadduu dhib kuu keena cid kaa qaadi karta ma jirto alla isaga mooye. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Barwaaqa hadduu Alla ku siiyana cid kaa celin karta ma jirto. War Ilaahay ma halmaanteen? War Nabiyullaahi Ayuub ma halmaanteen? War Yuunus ma halmaanteen? War Ilaahay wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waa idinka aqbalayaaye. War Ilaahu caafi ma garan weyd? Ilaahu shifa isii ma garan weyd inaad gacmaha taagatid? Fo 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 fo, sixir iyo balaayo waata, sixir sixir sixir. Marka lu wada suuxayaan haddii Ilahay ku idmaayo. Wallaahi bilaahi ereyga sixir yuu ku dhufanayaa inta balaayo akhriyo waxaan la aqoon, sixir sixir sixir, markaasay wada suuxayaan haddii Ilahay mid walba dhuuso iyo xaar haddii Ilahay ku idmaayo, maryo mid walba maro iyadoo saa u qaawan haddii Ilahay ku idmaayo. Yaa waxaa kuu baneeyey? Hor waxaan xaaraantaa iska qabta dad yahow. Hum aladiina laa yastarquun, ahlu jannaha kuwa xisaab la'aan galaya. Xadiidka dhammaadkiisu wuxuu ahaa: "Wacalaa rabbihim yatawakkaluun." Rabbigood bay tala saartaan. Ilaahay baad halmaanteen, ka fuqdeen, Rabbi baad halmaanteen. Waxaan waa dhaqanka kiniisadda weeye, kiristaana weeye. Waxaan kiristaanka laga soo muwaanguriyey. Healing bay u yaqaanaan. Ha healing markaas mid walba istuuraysa haddii Ilahay ku idmahayo. Khuraafaadkii kiniisadda naloo keena marka annaga haddii Ilahay ku idmahayo. Waryaala, waxaan khuraafaadka ka baxa haddii Ilahay ku idmahayo. Naagaha waxa kan isticmaalana awal naagaha Daarood baa u badnaa. Hadda qurunkii naagihii Isaaq baa loo geeyey. Daarood annaga waa ku naqaanay sixirkaan iyo qurunkaan iyo jareer, ayaguna ku shaqaystaan magaalatan, laakiin jareerkii wixii waxaa ka qaaday sixirkii Daarood baa ka qaaday. Haddana Isaaq baaba koobkii qaaday baa Ilahay ku idmaayo. Faysal Cali Waraab baa qaaday hadda koobkii sixirkaba oo suxsan caawa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Aaway maamulkii? Aaway dowladda? Aaway qarankii Somaliland aan u dabaaldegi lahay rabnay inaan u dabaaldegno maanta? Maxay tahay sixirka loo dabaaldegayo? Naagihii ciyaalkii la kaxaystay iyo dhallinyaradii lagu cayaarayo. Teeda kale waxay ku leeyihin cilaaj balaayo sun bay ku siinayaan. Dhakhtarnimada waxaa loo maraa physical doctor inaad noqotid, assistant doctor inaad noqotid, nurse inaad noqotid, RNA inaad noqotid. Waxay qaataa years and years bay qaadanaysaa dilay kudmaayo, tens of years. Markaasaa imtixaan lagaa qaadaya, laysan lagu siinaya. Cawskaanu kaluu soo qaadahayaa, balaayo ku darahayaa, balaayo kaluu waxaynahayaa, salisayt waxbuu ku dardarahayaa, balaayo isku qooshaya, ka dharg kule kaas dadkii oo dhinteen saa dadkii cudurro ku dhaceen aan la aqoonin. Haw kamaad u cuntaa waxaan dhakhtar kuu qorin? Adigu casalka malabka oo kale Ilaahay Qur'aan buu ku sheegay, keligaa cun, gado malab isticmaal, xabatu sawdaa keligaa qaado. 20 milyan oo wax inta lasku qoosho oo baa waxaa lagu leeyahay waa $500 keen haddii Ilahay gudmayo. Sixir iyo balaayana ku jirta. Markaad afka gelisaadna daba iyo hore noqonaysa haddii Ilahay gudmaayo. Dad yahow, diintiinna u soo noqda. Dad yahow, Ilaahay u soo noqda. Dadka sixirka ku shaqaysta oo loo yaqaano sixirka indhasarcaadka, Daahir Calasow baa ka mid ah, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ka mid ah oo dadka sixir ku haysta haddii Ilahay gudmaayo. Dhoocilo yar yar buu sixrayaa, markaasaa mid walba soo heesaysaa: "Daahira, Daahira, Daahira, Daahira." Midba midda ka qurux badan tahay yuu arruminaya haddii Ilahay gudmaayo, oo sixraya, kala qalufinaya haddii Ilahay gudmaayo. Waxaa kale waxaa weeye marka gaalnimadan ha laga haro oo sixirkan ha laga haro, oo waxaa weeye wax cad oo baadila dadka u jeedaan mana dhaqaaqi karaan. Culimmadii waa sixran tahay, siyaasigii waa sixran yahay, aqoon-yahankii waa sixran yahay, wadaadkii waa sixran yahay, kulli waa la wada sixran yahay, lama hadli karo. Adigii lahaa war waxaan waa baadil, ee lagu leeyahay ninkan waa waalan yahay, ninkan waa qabiilayste, ninkan diintii necayb yahay. Waryaara, waryaara, ummadda hadlaynaysaan oo Daaroodka hadlayseen iyo Hawiye hadlayseen iyo Isaaq hadlayseen iyo Raxweynta hadlayseen iyo Dirta iyo Daaroodka hadlayseen, intaas aan ka qaylinayo. Waryaara, marka aad diidaysaan oo iska dhagatiraysaan shalay iyo maantaba, haddana ummaddii aad isku diraysaan. Haddaan ka hadlo mooryaanta qabiilkiinna, ree hebel buu necab yahay ninkaanu, waa qabiilaysti. Wallaahi baana qabyaalad aqoon, oo bilaahi baana aqoon, oo tallaahi baana aqoon, oo aanan abyo isr aanan ku shaqaysan. Oo Xaaji Dabacsan, Allah u naxariisto, saas inta madaxa uga qaadatay ma dhihi jira waaryaarahe. Markay dhahaan Xaaji Dabacsanow duulaan nala gal haddii Ilahay kud, aan laftayda waaba ceraysta haddii Ilahay kudma. Markay dhahaan nala gal, markay dhahaan nala gal, aniga laftiga bidaar iyo ciraa bay gashay haddii Ilahay kudmaayo. Waan ciradeeda arku dhihi jiray, yacni qabrigaygii baa dhow, aniga taydii dhowda haddii Ilahay kudmaayo, oo godkaygii baa dhow haddii Ilahay kudmaayo. Biya isr uma lihin. Hawiyaa yaqaana Xaaji Dabacsar, Isaaq baa yaqaana, Ogaadeen baa yaqaana, waxaa taqaana Raxan Weyn, Soomaaliya o dhan baa taqaana. Ma dhihin dad dagaal, annagu muslimkana ma layno, annagu naftaan badbaadinaa. Awowgay dadku quudin jiray labada bog.